Magaalada Ceerigaabo inay u mari doonaan waddadii ay u mareen magaalada Laascaanood oo kula wareegi doonaan xoog. Hadalkan oo uu sarbeebay goob fagaare ah oo lagu weydiinayay su'aalo ayaa waxaa ka mid ahayd sidee ayaa Ceergaabo ay u noqon kartaa meel ay ka arrimiso jabhadda magaalada Laascaanood ee doonaysa inay noqoto maamulka hoostaga magaalada Muqdisho. Khaliif oo iska dhisaya dadka deegaanka oo si weyn ugu arkaya inuu xagjir ku yahay mowqifka ay qaateen ee ah inay maamul gaara noqdaan ayay u muuqataa inuu ku raaligelinayo markii xeeldheerayaasha dhinaca siyaasadda ay qiimeeyeen, taasi oo uu doonayo rajada haatan uu ka qabo in loo doorto hogaamiyaha bariga Sool ee jabhaddaasi horjoogaha u ah oo tartan iyo loolan loogu jiro, isagoo xaadxaadhanaya amase ku ololeynaya hadallada tan, balse uu ogyahay inaanay macquul ahayn oo Ceergaabo haatanba ay ka maqan yihiin beelihii Harti ee deganaa, haddii ay awood kula wareegi karayaanna ay ku soo noqon lahaayeen. Raggii aaminsanaa Ceergaabo in mar uun fooda laysku daro ee beelaha Harti ka soo jeeday ayaana maanta ka shaqaynaya nabadgelyo iyo sidii ay ugu soo noqon lahaayeen dadkii deganaa magaaladaasi markii ay heleen natiijadii kama dambaysta ahayd ee ay sababtay inay xabaddu qoriga ka baxdo oo la isugu awood sheegto gobolka Sanaag xaruntiisa magaalada Ceerigaabo. Ilawareedyo dheeraada oo warbaahinta Xogogaal loo soo dusiyey ayaa iyaguna waxay intaasi ku darayaan Ataash iyo Cabdirasaaq Khaliif Axmed in ay ka ilxun yihiin amase rajo aanay ka qabinin magaalada Laascaanood qorshaha ka socda oo qori faraarle iyaga lagu hayo. Taasina waxa ay muujinaysaa inay u janjeeraan dhinaca Somaliland amase Puntland oo ay xaggaasi isaga huleeli doonaan marka qorshahaasi soo gebagaboobo, inkasta oo ay wadaan weli dadaallo oo aanay isdhiibinin, balse sida loo dorosayo ma qabaan rajo fiican oo ay hadafkooda ku gaadhi karaan. Ilawareedyo ayaana sheegaya Cabdirasaaq Khaliif inuu ka codsaday Somaliland taageero, inkasta oo aan la xaqiijin karin cidda uu la soo xidhiidhay. Sida ay u wada hadleen waxa ay isla meel dhigeen, balse ilawareedyo isa soo taraya ayaa sheegaya Cabdirasaaq Khaliif Axmed inuu soo dalbaday taageero isgarabtaag ah oo dhinaca dhaqaalaha, warbaahinta iyo wararka isaga ka soo horjeeda ee sida weyn uu u faafiyey Firdhiye oo ay hoggaanka isku haystaan laga garab istaago. Khaliif oo marnaba aan muujinaynin runta hortaalla mowqifka dadka deegaankaas bariga Sool ay qaateen ee ah inay maamul gaara noqdaan iyaga oo degmo keliya gacanta ku haya raalli gelinaya ayaana hadalladan iyo kuwo kaleba ay ka soo burqanayaan, maadaama uu rajo ka leeyahay in loo cimaamado hogaamiyaha bariga Sool. Hanjabaadaha iyo hadallada wakhtigoodii lasoo dhaafayna sababta keenaysa ayaa xeeldheerayaasha dhinaca siyaasadda ay ku sheegeen in uu yahay olole iyo inuu iska muujiyo magaalada Laascaanood maadaama uu murashax u yahay hogaaminta jabhadda magaalada Laascaanood.